Waxay tiri, aniga aqoon iima lihid, wax kastaan kugu samey karaa, naftaadana wax iila tahay malahan. Laakiin waxay tiri, maanta ceebtii adduunka ugu xumeed in lagu saariyo ayaa ballan ah, oo wiilkaygana kugu lalaboodo, markaas kadib uu kaa haro, uu ammaanku siiyo, uu ku naco. Maxaa yeele waxa lagugu sameyn doona maanta ma ogid. Adigana waxaan ku tusaa in aadan wiilkayga iska dhaafe, wiil kale xataa aadan niyeysanin oo aadan madaxaaga kor u qaadin oo saas aa u socotid markaa jidka maraysid, wejigaaga aadan dadka tusinin, xaafadana aa ka carartiin adiga iyo aabbaha iyo cidaada faqiirka ah oo gaajada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaana wadaa qisadeeni shalay qeybtii labaad dhamaystirkeedii. Qeybta labaad ayaana kasii xiisa badan. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan ay cusub tahay subscribe isaar, fiido hadduu ku cajabinay like isaar, inaa igu soo biirtane sharaf ayay ii tahay. Waxaana jiro gabdho badan oo qisooyinkooda ila soo wadaago oo muxuu ahaay aan isla xalino waxyaabo badan oo gabdho walaalahay ah oo yani isku baranay YouTube-ka, isku baranay oo igu xiran. Wallaahi qisooyinkooda qaarkood waa ku mashquulaa, waa isla xalinaa, waxbaa meel isla dhidhignaa, wuxuu Ilaah iga garadsiiyena waa ka dhahaa. Waana ku faraxsanahay horta waxaas ani aan sameynooyo, waxaas aan sameynooyo markaan arko in ay hadalka aan dhahaayo iyo ra'yiga aan siinayo iyo waanada iyo waxyaabaha qaarkood markii aan arkaayo in ay wax miro dhal yihiin, qoysne ku degaayo oo yacni nabad iyo deganaashada ay soo noqonayso markaan arko, waxay ii tahay wax lagu farxo aniga ii tahay. Insha Allah guri kasta oo Soomaaliyeedna waxaan la jeclahay kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo deganaasho iyo isfaham inuu ka jiro insha Allah. Marka qisadeenii ayaan u gudagelaynaa qeybteedii labaad. Qaybtii labaad waxay ahayd, waxay noo mareysay gabadha iyadoo aabaheed qol uu ku xabisay ama qol oo yacni la dhahay ah kasoo bixin, in aad xamaam aadaysid ma ahane ma kasoo bixi kartid. Qisadaane qofkii aan fiirsanin, waa qiso gabadhan marna loo qorsheeyey in la kufsado oo sharafteeda iyo sumcadeeda meel looga dhaco, Ilaahay ka badbaadiyey, iyo mar ilmo laga soo riday, ninkeediina la xiray, 6 bilood uu xirnaay. Qofka ilmaha kasoo ridayne, yani dadka kasoo riday kusoo dalbatay waxay ahayd sodohdeed. Haddii aadan soo dhageysan qaybta hore soo dhageyso. Shirqoolka dilka iyo shirqoolka kufsiga ahbo qofka usoo maleegay waxay ahayd sodohdeed. Ninkeedan waa la xiray 6 bilood, asagoo madaxa ka xiranna waa lasoo deeyey. Waxaan u sharaxayn waxay tahay dadkii aan qisada qaybta hore soo fiirsan in ay soo fiirsadaan insha Allah. Linkigeedan hoos ayaan soo dhigayaa. Almuhiim, gabadhii markii qolka lagu xabisay oo ninkiina laga furay, oy laakiin bilaabeen in ay sheekeystaan mar laba, mar saddexaad. Mar koowaad waxa waaye waa markii kufsiga loo maleegay oo asagana Yurub loo celiyey, iyo markii ilmaha laga soo riday oo ninkiina laga xiray. Markaan waa markii saddexaad sheekadii u bilaabatay. Aabaheed wuxuu ogaaday gabadhiisa in ay weli ninkii la hadasho oo ninkii la sheekaysato oo ninkii aysan kala maarmin, oo gabadhaana saan haddii ay kusii socoto nafteeda ay ku waayin karto ama aabahan gabadhiisa uu ku waayi karo. Wuxuu dhahay maalintii dambe, i dhageyso gabadheediiyey. Wuxuu dhahay, ninkan adaa shalay dooratay, adaa ii keensatay, waqti badan wuu kaaga lumay, sanado badan waa isdaba socoteen, 6 sano 7 sano ku dhawaad waa isdaba socoteen. Markii aan ku siiyeyne dhibkan ayaad kala kulantay. Mana rabo in aniga gabdheydiyey ku waayo, ma rabo inay dhibaato dambe kusoo gaarto. Waxaan rabaa nolol fiican inaad ku noolaatid. Waxaan rabaa, aniga waa kugu soo dhibtooday, dhibaa idin kusoo koriyey, dhaqaal daraa idin kusoo koriyey, diina idin soo baray, saana u qurqurux badan tihiin. Ani wax kastoo dhib aan soo maro waa idin dadaalaa, waa idin shaqeeyaa wixii karaankiina ah. Marka anigoo dhibaatadaas soo maray ma rabi markaa maanta waa weynaateen oo gacantiina wax qabatay oo guur diyaar u noqoteen, adiga iyo walaalahaaba, in noloshiina mustaqbalkiina dad kale ay ku tuntaan oo anigana indhahaas a idinka fiiriyo, waxbana a idin qaban karin, oo dadkaas Muxuu ahaay, Ilaahay hantida uu siiyey oo kibirka badan. Maanta haddii, waxay tiri, oo aniga maanta shaqadan aan ku jiro ama dugsigan Qur-aanka aan ilmahan waxbaray haddaan ahaan lahayn oo nin taajir aan ahaa lahay, saan laguma geli lahayn. Marka waxay tiri, ninkaas aniga mar dambeeto ma rabo, ma rabo inaad noloshaada mar dambe soo gelisid. Maanta nin ayaa iga kaa soo doontay oon rabaa in aan ku siiyo. Waxaa dhahay tiri, aabow, iisug, hadeertaan aniga niyadda iga jaban tahay, rafaad badan isoo gaaray, ninkii aan jeclaay, muxuu ahay, dhibaatadaas iga soo gaarta hooyadiis. Waxay dhahday, boogtia weli igu taala, aniga ma bogsoonin weli. Waxay dhahaa, waxaan dhihi tiri, calaaqo kaleento oo cusub anoon tii hore ka bogsoonin ma geli kari, niyadna uma haayi, nin kaleentani ha isiinin aabow, isug intay niyadda iiga degayso oo dhaawacayga iiga boskoonayo oo ninkayga aan iloobayo, ninkayga hore dabcan. Aabow, nin kaleento iyo cilaaqo kaleento oo cusub maskaxdayda diyaar uma ah. Mayuu dhahay aabo, tii hore adaa keensatay, adigaa tashatay, adiga ayaa ku adkaysatay, laakiin tan anigaa keensaday. Markaan wixii adiga aa keentay intaasoo dhib ayay sameeyeen, marka tan anaa wato, insha Allah waad ku najixi doontaa, mustaqbal kheyr qabaan kuu rajeynaa, waa ina aniga hadalkayga markaan aa qaadatid. Waxay dhahday, waxaan sameeyay aqoon waaye. Waayo ayaan dhahay, aabahayo, adiga haddii aad u aragtay inuu kheyr igu jiro oo wanaagayga dabcan waaba jeceshahay iyo mustaqbalkayga, waayahay, laakiin fursad isii, ha isuga ninka. Waayahu dhahay, fursadaada iska qaado, naso, madaxaaga degso, waqti aad diyaar soo noqotid isoo sheeg, ani nin dabo aa keensateen aan kuma siinayo, ama kii ku fura ha noqdo ama mid kalenta ha noqdo. Waxaan dhihi tiri waayahay. Waxay tiri maalintii dambe ninkii ayaan u sheegay. Waxay tiri, ninka ani weli waa jeclahay, asna weli waa jecel yahay. Waa u sheegay. Markii aan u sheegay wuxuu dhahay, hadduu aabbaha saas uu dhahay, waa waalid, yani mustaqbalkaadana asaa kaa og, wanaagaaduna jecel yahay, meel xun kuma geynaayo. Anigana waxaan sameeyay ma aqaan, hooyaday ani haddii ay cadow igu noqotay wax aan sameeyo ani ma aqaano, ma ku badbaadin kari nafteyda, xataa kama badbaadin kari hooyaday. Hooyaday qof hor istaagi karto oo hadalkeeda hadal kor saari karto ma jirto. Maadaama uu saas dhahayne, aniga macno malahan, waa iska yani waa iska adkaysanaa. Ilaahayna sabar ha isiiyo iyo dulqaad, maxaa yeele ani aada kuu jeclahay, mana kaa maarmi, laakiin waxaan isku dayaa inaa, muxuu ahay, aniga is saacido oon is ilowsiiyo jeceelkaada, adigana kheyrka Allah ku waafajiyo. Hadalka aabahana wuu saxan yahay, maadaama, muxuu ahay, aniga dhowr jeer fursad uu isiiyey, wejigiisana mar kale maba soo istaagi karin. Ee hadalka aabbaha iska yeel, markaan anigana ii soo duceeyey, aan isku duceyn ani adiga inuu Ilaahay anigana kheyrka i waafajiyo. Ani waxay dhahay marka waa isku naxay markuu saas i dhahay. Waxaan isdhahayay ma dhici kartuu dhihi doonaa, ani kaama haraayi, ani kaama maarmo ku dhihi doonaa. Niyadda iga jabtay, waa iska aamusay. Sidii maalintii ku wada hadalnay, ku kala tagnay, isku duceynay. Waxay dhahday 3 maalmood kabacdi waxaa maqlay inuu wiilkii ku dhuftay, inuu wiilkii waashay ayaa maqlay. Waa ka naxay aada iyo aad, Ilaaha u baryay inuu miirkiisa usoo celiyo. Waxay dhahday cunto ma cuni karo, ma jiifo karo habeenkii, asaga le i hortaagan, maxaa yeelay qof naf wax jecela ahay, ma soo booqan kari, uma tegi kari, aabahay ima ogolo, hooyadiisna ima dhaafayso. Waxay dhahday waxaan sameeyo, cuntada ma cuno, habeenkii ma seexdo, habeen iyo maalin waa ku fikiraa, Ilaahan u baryaa inuu Ilaahay caafimaadkiisa usoo celiyo. Marka waxay dhahday hooyadiis isbitaallo badanay geysay, dhaqaatiir badanay u geysay. Waxaa kasoo hartay aamusnaasho, aamusnaasho, inuusan cunto cunin, inuu iska aamuso, inuu dadka kale aqoonsan waayo, in waxaan loo joogin uu ku hadlo, inta badan uu iska aamusan yahay. Marka waxay dhahday hooyadiisa duulaan ahaa markii dambe noo timid oo dhahday wiilkayga waa sixirteen, sixiraa ku waasheen, cid gaajo ahaa tihiin, annagana ma gaartiin, waxaa rabtaa in aad nagu taajirtiin, muxuu ahaay, odagaan ku dhal waa sixir. Waxay dhahday xaafadii nagu fadeexaysay, way soo duushay, buuq iyo qaylo aad iyo aad u fara badan ay nagu sameysay, meelay nooga dhacday tiri. Ani maalintii si xad dhaafaan iskaga ooyay dhahday. Mararka qaarkoodna waa ka shalaayaa inaa wiilkeeda bartay. Marka waxay dhahday markii ay qaylisay oo xaafadda isku soo baxday, dabcan waxay tiri aan aabay xaafadda waa laga yaqaanaa.
Yacni dad badan wax soo baray, dad yacni jiilba jiil, dad waaweyn waxaa arkaysaa ilmahooda ilmo dhaleen oo aabahay ani wax soo baray, oo ayaga ilmahooda wax soo baray, oo walaalahood wax soo baray. Annagana sumcadeena xaafadda weligeed wax xunna lamaga sheegin, aabahay wax xun weligees lagama sheegin. Waxay dhahday aabahay maalintii meel uga dhacday way nagu soo duushay, wayna cays, wayna aflagaadaysay. Waxay dhahday wiilkayga waa sixirteen, waxaa rabtiin hantideena yani isha ku haysiin, inaan faqriga nooga baxdiinaa rabtiin. Almuhiim, waxay rabtay sheegtay, way iska baxday. Markii dambeeto wiilkeeda meelo badan ay geysay, quraansaar ay geysay, dhaqaatiirta dhimirka la geeyey. Mararka qaarkeedne markii su-aalaha qaarkood la weydiiyo ama hasagoo iska aamusan xataa uu magacayga kusoo celcelinayo oo wax kastaba magacayga ku sheegayo, oo dhakhtarka xataa hadii loo geeyo magacayga inuu ugu wacaayo. Markaasuu hooyadiis waxay dhahday, yaa waaye qofkan magacan uu kusoo celcelinayo, yaa waaye? War magacan waxa waaye waa naag xunoo sixirtay oo sheeko kala dhexey jirtay, si aan uga reeban waa la ahay. Wiilkayga iyo gabadhaane 8 sano ama 7 sano ku dhawaad saana isku daba socdaan, wax walba haddaan ku sameyn wiilkayga way ka hari la'dahay, markaan wayba sixreena u malaynaa, maxaan sameeyaa? Markii dambeeto dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhaan u keen wiilkan, gabadhaan u keen, ha u sheekayso, ha uga sheekayso wixii isla soo mareen, jaceylkooda ha uga sheekayso, noloshooda ha uga sheekayso, waqtigii ay isbarteen ha uga sheekayso. Laga yaabo inuu dhimirkiisa uu soo noqdo. Waxaana laga yaabaa hadday waxyaabahaas uga sheekayso inuu dhimirkiisa soo noqdo, yacni daakiradii ama memoryga maduu gadaal u noqdo, laga yaabo inuu mirkiisii yani ama xasuustii soo noqoto, ayna naga saacido wiilkan daaweyntiisa, gabadhaas inay u sheekayso, garabkiisa ahaato, inay naga saacido. Marka waxay dhahdaa macquul maba dhahda, ani gabadhaas uma tagi kari, wejigeedana maba rabo, maba arki kari, wiilkayga dhibaatadan iyada u horseeday, ha igu soo qaadani tiri taas. Wallahi wuxuu yidhi adiga kuu taala, gabadhaas hadaadan keenaynin oo wiilkan daaweyntiisa aysan naga saaciidaynin oo u sheekeynaynin mararka qaarkood, wuxuu yidhi adi wiilkaa kama naxaysid, markaas adigay kuu taala. Marka waxay tiri wiilkan asaga meesha waalida kuma jiro, laakiin mararka qaarkooda la geeyaa, yani subaxyaa badanaa la geeyaa, xaaladiisa lasoo fiiriyaa, waxyaabaha qaarkooda yani dadka oo yani waalidii waxaas daaweeyo xaaladiis inay maalin kasta arkaan ama maalin dhaaf, waqtiyada qaarkoodna xagga loogu soo sameeyo waxyaaba la weydiiyo ama xaaladiisa lala socdo waayo. Marka wuxuu yidhi aniga ma daawey kari wiilkan haddii aan loo keenin gabadhaas uu magaceeda kusoo celcelinayo. Gabadhaas waa inay naga saacido oy u sheekayso, jaceylkoodana uga sheekayso si meerkiisa usoo noqdo, maadaama iida yani iida uu waayey darteed saan uu noqday, hadduu helo gabadhaas. Marka wuxuu dhahay gabadhaas in la keeno oo wiilkan daaweyntiisa naga saacido waa lagu qasban yahay. Islaanta marka waxay ku noqotay culeys, cidaasna ma arki karto. Wiilkan intay gabadhaas u keeni laheydna waxayba ka jeceshahay inay wayso asaga dhanba, gabadhaas dhan maba rabta. Iyada waxay ilaalinaysaa sumcad iyo sharafti iyo magaca ay ku leedahay dadka dhexdooda, inay dadkan dad taajiriin yihiin, dad dibadahaas ka yimid, baasaboorro ay wataan ay yihiin. Gabadhan aabaheed faqiir uu yahay, macalin dugsi uu yahay, waaba kala laboonayba dadkaas, dad noocaas isoo bari, muxuu ahay, kaal wiilkayga saacid dho iskala weyn tahay. Wiilkane waali saa idiin sheegay fakfakad ah oo la xirxiraayo ma ahan, waa waali oo dhaqanto, yani mararka qaarkood wuu iska aamusan yahay, ma hadlaayo. Hadduu hadlana mararka qaarkood magaceeda ku dhawaaqaa, mararka qaarkood dad ma kala yaqaano, laakiin waali oo boodboodayo oo dadka dilaayo oo waxyaabo yani waxyaabo dhib naftiisa gaarsiinayo ama dadka kale dhib gaarsiinayo qof sameynayo ma ahan. Marka waxaa lahaa lagu qasban yahay inaa gabadhaas keentid, ama diid ama yeel, maxaa yeelay wiilkan cilaajintiisa ama daaweyntiisa waxay ka qaadan kartaa qeyb. Islaantii marka hore way diiday, markii laakiin isbuuc kasoo wareegatay oy ka madax adeegtay, gabadhiina ay ka naxsan tahay, anigana waxay tiri aan ka naxsanahay xaaladiisa, war aan u haynin. Waxay dhahday maalintii dambe islaantii shalay noo timid oo xaafadda nagu ceebeysay oo tiri wiilkayga waxaa ku samayseen, waa sixirteen, lacagteena aada damacsantihiin iyo yacni taajirnimadana hungurniga jiraa ama ina anaga nagu taajirta, yani waxay tiri waxyaabo badan ee nagu caysay shalay. Laakiin haddana waxay ku qasbanaatay in ay timaado oo aabahay ay raali geliso, oo aabahay marka hore diiday Ay tiri raali noqo, maxaa yeele qof dan le waaye, wiilkeedii ayaa xanuunsan. Waxaan la dhahay gabadhaas cilaajintiisa ama daaweyntiisa qeybay ka qaadanay. Marka way fakirtay, inkastoo markii hore ay diiday iskala weyneed. Markii dambeeta aabahii ayay u timid, way raaligelisay. Marka waxay tiri horta gabadhaada u baahanahay, si raaligelin ma ahayn markii hore, si oo amar ah. Wuxuu dhahay gabadhan adiga ma aadan dhalin, anaa dhalay, adi wiilkaa dhashay, wiilkaadina muxuu ahay waad haysataa, gabadheedana shaqo kuma lihid, xoogna kuma lihid, gabadhaada keen, waa u baahanahay. Af Soomaali ma ahan. Gabadheyda dhibaato intaa soo gaarsii karta waa soo gaarsiisay. Anaga haddaan waxba haysanin ha u malaynin inaan muxuu ahay meeshiina loo wato dadka aan iska raacin. Gabadheeda kuma raacayso, ammaan isii. Gabadheeda maa kuu timid hadda, maxaa ada iisoo doonatay? Shalay ma icaynayno, maxaa iisoo doonatay? Gabadheyda kuma raacayso. Wiilkaaga hadduu waalan yahay ne shaqo kuma lahan, daaweyso, na dhaaf, anaga ammaanna sii. Waxay dhahday waxay ku kaliftay inay dhowr jeer soo noqnoqoto. Markii dambeetane ay iska dhaafto, maadaama wiilkeeda xaaladiisa kasii darayso, kibirka ay iska dhaafto, odagana ay barisay, ay tiri raali noqo. Odayaal ay keensatay, ay dhahday ha iga raali noqdo, wiilkayga xaaladiisa waa adag tahay. Markaana waxay tiri hilibkii hooyanima yani dhaqaaqay, kibirkii hore way daysay. Almuhiim waxay dhahday daday keensatay oo ka damaanad ah. Aabbahay wuxuu yiri gabadhayda kuguma aaminayo, mana ku daba kacaysa, wiilkaaga hadduu jiranay asagay u taala. Laakiin waxay dhahday markii dambeeto dadkii markii ay keensatay saas ay tahay, waxay tiri anaga isku qabiil ayaa nahay, laakiin waa sii kala baxbaxnayay tiri, oo isku laf ma nihin, laakiin kor qabiilan ka wadaagnaa. Marka waxay dhahday aabbahay waa lala hadlay, sidii ayuuna muxuu ahay dad waaweyna u yimid, odayaala u yimid, sidii ayuu ku qancay. Sidii ayaa anigana mararka qaarkood la iigu ogolaaday in aan u tago isbitaalka, ugu tago, xataa guriga ma ahan, waqtiga isbitaalka uu leeyahay isbitaalka ugu tago, isbitaalkan aan ugu soo sheekeeyo. Marka waxay dhahday waa u sheekey jiray, waa la fariisan jiray. Wejigiisa marka arka waa ka naxay, siduu u egyahay, siduu u bahdilan yahay, siduu u rafaadsan yahay. Qofkii aan aqiinay ma ahan, laakiin waxaan isku dayayay anigana markaan inaan garab siiyo si maskaxdiisa ay usoo noqoto. Marka waxay dhahday isbarashadeenii iyo waxyaabahaas iyo jaceylkeenii iyo waqtiga isla soo qaadanay iyo waqtiyadii quruxda badnaay iyo waqtiga arooskeeni iyo aan uga sheekey jiray. Waxay tiri waqtiyada naxtinta dhan uguma sheekey jirin, waqtiyada farxadda aan uga sheekey jiray. Markii waxay tiri saddex jeer aan la kulmay, mar afaraadkii waxay dhahday anigoo u sheekeynayo oo asna ifiirinayo, waxay dhahday aniga, wuxuu dhahay tiri aniga ma waalni heblaayoy, aniga ma waalni, waa ku aqaanaa, yacni inaan ani maskaxdayda maqanta ama miirkayga maqan yaha umalaynin inaan muxuu ahay anigaaba marka waxaa isku maleeyay tiri inaan ani waalanahay. Se waxaan dhahay tiri see u waalneen adig? Wuxuu dhahay tiri sheekadan way dheer tahay, hadda kuuma sheegi kari uu dhahay, laakiin aniga ma waalni. Dhakhtarka xataa waa la soo heshiiyey inuu adiga yacni uu hooyadii ku qasbo in ay cilaajinteeda adiga aad ka qeyb qaadatid. Anigaa ka bari taas oo ka codsaday. Ninka wuxuu yiri waxyaabo badan uga sheekeeyay. Marka wuxuu dhahay aabahay u tagay hadda kahor, sheekada waa idin soo bilaaba. Wuxuu dhahay aabahay, waxay tiri aabahay ayuu u tagay, wuxuu dhahay adeerow, ani gabadhaada waa jeclahay, mana ka maarmo. Waa markii la kala furay, inta aan la dhihin waay gabadheeda nin ayaan siiyey, mana ka maarmo. Hooyadayna mowqifkeeda waad aragtay oo gabadhaan ma dhaafayso, anigana ima dhaafayso. Marka waxaan rabaa hooyaday heer in aan gaarsiiyo ay ku imaato, ay ku raali geliso oo jilbaha kaa qabsato. Jilba kaa qabsato ma ahan yani, laakiin nin raga naaga jilba kama qabsanayso, laakiin raaligelin ay ku siiso oo dembigeedana qirato. Haddii intaas aa ka heshid gabadhaada ma ii ogolaanay? Wuxuu yidhi hooyadaa meel ay ku socoto isma ogo, gabadheeda ma dhaafayso, adigana kuma dhaafayso, laakiin adiga haddii yani waa maskaxdaada wax ku jiraan oo hooyada muxuu ahay waxyaaba hadda ay ku fikiraysa iskaga dhaafayso oo gabadheyda muxuu ahay ammaan siinayso oo gurigayga imaanayso, gabadheyda iida iga dalbanayso, aniga markaas waa ku ogolaa karaa. Ma ii ogolaanaysaa? Ha, waxaa ii samaysaa hal shay ii sameeyay. Gabadhaada waxaa ku dhahdaa adeerow, nin ayaa iga kaa soo doontay, ninkaas mar dambe lama hadli kartid, saas dhebes, waxa ka dambeyn ana ii dhaaf. Gabadhii markii loo sheegay dabcan oo iyadoo 2 bilood qolka ku jirto Sheekada gadaal ugu noqdo fahma. Uu dhahay aabaheed, nin ayaa iga kaasoo doontay, ninkan aniga ayaa kuu dooray, ninkii adiga aad dooratay waxaana dhib ayaa kala kulantay, hadal dambane ha i maqashiin. Markii uu dhahay way isla ogaayeen. Markii ay gabadhan wiilkii ay jecleed u sheegtay inuu nin soo doontayne, wuxuu dhahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo, meeshii khayr kugu Ilaah ku geeyo. Aniga muxuu ahay, waa igu dhibtootay, waa igu rafaaday. Marka aabbaha hadduu soo saas hadduu jeclaystay, hadalkiisa yeel. Marka uu dhahayay aabihii sheekaduu la ogaayay. Wuxuuna iska dhigay markaas nin gabadhii macsalaameeyey. Gabadhiina way ka naxday sida uu macsalaameeyey. Dabcan waxay isdhehaysay ma yeelayuu dhihi doonaa, ninkan laguma siinayo dhihi doonaa, laakiin waxay ahaayeen filin asagii odaga isla ogaayeen. Odaga marka wuxuu dhahay, gabadha waxaa dhahdaa nin ayaa kusoo doontay dheh bis, inta kalena ani ii daay, kadibna waxaan ku tusaa inay hooyaday timaado oy gabadha kaa dalbato. Almuhiim, ninkaa marka wax waa lagu iska dhigay, maxaa yeelay naf wax jecel waaye, hooyadiisna war ma yeeleyso. Marka wuxuu dhahay, wuu u sheegay, wuxuu yiri, ani iyo aabaha waa isla ogeen, anaa waxaan dhahay saas iyo saas ii sameey, inta kale ani ii dhaaf. Dhakhtarkan anaa ka dhaadhiciyey gabadhaas in ay daaweynteyda ka qayb qaadato, maxaa yeele aniga qof aan adiga ahayn nolol ma la qaybsan kari, mana rabi ina adiga isguursano oon mar kale isla noolaanane, waa wax aan caqliga galaynin hooyaday xaggeeda marka loo fiiriyo. Marka hooyaday ayaan ku qancinaya sheekadan waalida ah, hadeertaane way ku ogoshahay, ka waran? Marka ani hooyaday waa u sheegaa, ani haddii adiga aanan ku helaynin inaysan nolosha waxba qiimo ii lahayn, adiga inaan nolol kula qaybsado aan rabo, gabar kalentana aanan rabin, si ay adig ku ogolaato. Ani marka waxay tiri meeshii waxay igu noqotay wax macquul aan ahayn filinka ninkan uu sameeyey, siduu habartiis u qanciyey iyo siduu habar hooyadiis meeshii ay taagneed uga soo daadegtay. Marka waxay dhahday gacana u taagay, asi aabahayba gacan ayaa u taagay. Marka waxay dhahday markii dambe way ogolaatay. Dabcan waxay u malaysay gabadhan ka qayb qaadashadeeda inuu wiilkeeda ku caafimaaday oo wiilkeeda run uu u waalnaay. Almuhiim waxay dhahday wiilkii wuu fiicnaaday, dabcan xaggeeda iyada habarta xaggeeda wuu ka fiicnaaday, yani inay waalay u malaynaysay. Marka waxay tiri ninkan iyo naagtan isma dhaafayaan, maadaama darteed buu u waashay, u fududay oo isku ogolow. Sidii ayaan isku guursanay. Mar kaleento muxuu ahay ilmana aan dhalnay, shan cunug ayaan haysanaa. Mar dambeetan waxay tiri hooyadiisna ma dhibin. Filinkan uu soo habeeyeyne filin wuxuu ahaay tiri waan ku guuleystay oo hooyadiis ay nagu dhaaftay. Marka waxay dhahday gabar ayaan ku curtay ilmihii layga soo riday kabacdi. Gabadhi marka aan dhalayne waa ayeydii oo inta taagan oo biyo aan la marinin. Waxay tiri ayeydii ayaa haddana loogu sii magac daray. Ayeydii waxay tiri markii dambeeto waxay noqotay qof markaas sidii hore aan caadi iigu ahayn, laakiin inay soo gagasho aan rabin. Laakiin waxay dhahay markii gabadha lagu sameeyey gabar iyadu eg aan dhalay, gabadhii aad iyo aad u jeclaatay. Kadib waxay tiri gabar kale ayaan dhalay. Kadib waxay tiri wiil ayaan dhalay. Hadda waxay tiri shan da ayaan haystaa. Waxay dhahday Soomaaliya ayaan waxaan isku qabnay 7 sano. Aniga Yurub Yurub inuu ninkan igeeyo iyo taajirnimo iyo waxaas hamigayga ma ahayn. Hamigayga wuxuu ahay nin aan jeclahay in aan helo. Haddana waxay tiri sodohday way jeceshahay. Waxay tiri gabdhihii kaleento oo wiilasheeda ay guursadeen aniga iga jeceshahay. Waxay dhahday hadda waxaan deganahay Turki, sodohday ani ila nooshahay. Hadda ka hor aad u xanuunsatay. Waxay dhahday sida hooyaday camal ama cunug ani aan dhalo kaleento u qabeynayay, daawooyinkeedan siinayay. Hadda waxay dhahday qof ani iga jeceshahay ma jirto. Habeen iyo maalinne waxay dhahdaa icafi, xaq ayaan kaa galay. Ani marka waxay tiri waa cafiyey, laakiin iyada waxay tiri marka aan iska soo horbaxan, ama subaxi ahaato ama habeenkii ahaato ama duhur ha ahaato, waxay dhahdaa icafi, xaq ayaan kaa galay. In ay qaldantayna way ogaatay, laakiin taariikhayn soo marsiisay dhahday. Alxamdulilah. Dad badanna waxay tiri hadda aniga iiga kalsoon tahay. Qaarkood xitaa waxay tiri gabdhaha ay dhashay aniga ayay iiga kalsoon tahay, hantideeda anay ii dhiibataa, inaan hanti rabin way og tahay, oo aniga jaceylka wiilkeeda bis aan daacad u ahay, dahabkeeda igu aamintaa, nafteeda igu aamintaa, wax kasta igu aamintaa. Allaha ii dhaafay tiri, waa hooyaday labaad, ninkeygan Allaha ii dhaafay iyo caruurteyda. Marka waxay tiri qisadeeda ayaa idinla wadaagaya. Wallahi qiso cajiib cajiib. Qisada waxay ku fiican tahay film in laga sameeyo, wallahi film ay ku fiican tahay qisadan. Marka walaaleyga sharafta, qisada way dheereed, laba qayb ayaan kasoo kala dhigay. Qaybtii labaad hadda ayay intaan ayay ku eg tahay. Qofkii aan soo fiirsanin linkiga hoos ayaan soo dhigayaa, commentiga ugu horeeyo, soo fiirsada, soo daawada. Waa qiso yaab leh. Qofka wuxuu jecel yahay hadduu niyadda gashto inuu ka rumeeyana maalin lu ka rumeynaa. Wiilkaas sida uga rumeeyey xaaskii uu jeclaa ama gabadh uu jeclaay inuu nolol la qaybsado, wuuna helay.
Asxaabtayda sharafta leh, qisada qaybta labaad way nagu dheeraatay, inkastoo intaan ay ka dheereed ani aan soo gaagaabiyey. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.